Waddanka UK waqtiyadii ugu dambeeyaba waxaa si aada uga socday isu soo baxyo ay sameynayeen qolyaha midigta fog, taasoo nacayb uu ka muuqdo, iyadoo dhibaato xoogle la geystay, meelo badanna la burburiyey, taasina ay keentay iyaga laftooda in ciidamada amniga ee waddanka UK ilaa 400 oo kamid a dadkaas dhibka wada inay xabsiyada dhigeen. Waxaa hadlay booliska ninka ugu sarreeya, waxaana uu shaaca ka qaaday iyo weliba ra-iisul wasaaraha waddankan Keir Starmer in labadaba ay sheegeen in la furayo ilaa iyo 500 oo xabsi oo cusub oo loogu talagalay dadka iyagu fadqalalaha ka wada marka la fiiriyo guud ahaanba UK ee amnigii markaa qalqalgelinaya. Habeenkii xalay ahaa si aad ayaa laysu fara saaray dadka mudaaharaadaya iyo ciidamada booliska, iyadoo weliba magaala madaxda labaad ee Birmingham oo muslimiintu ay ku badan tahana hadal beena oo suuqa lasoo geliyo oo ah in qolyaha midigta fog ay banaanbax samayn doonaan ay keentay in dhib uu dhaco oo gawaari la jijabiyey oo goobo kale oo wax lagu cabo. Wararku waxa ay sheegayaan oo uu shaaca ka qaaday nin isagu hore u ahaan jiray taliyaha ciidamada kahortaga argagixisada oo ninkaa lagu magacaabo Neil Basu. Waxa uu ahaa guddoomiyaha amaba hogaamiyaha ama madaxa kahortaga argagixisada UK marka laga bilaabo 2018 ilaa 2021. Waxa uu yidhi: "Dadka aniga jagada aan ku wareejiyey yaanay u dayma la-aanin in rabshadahan qaarkood ay u muuqdaan amaba ay lamid yihiin argagixisanimo." Isagoo u warramaya BBC da wuxuu shaaca ka qaaday marka la fiiriyo falalka dhacaya meelaha qaar inay tahay arrin laga dambeeyo oo ay tahay baaritaan xoog leh in lagu sameeyo. "Khalad waa dhici karaa," buu yidhi, "laakiin waxay u muuqataa arrimaha qaar in mujtamacuna ka fiirsado, ciidamada amniguna ay ka fiirsadaan, taasoo u arko inay tahay tallaabo argagixisanimo oo aan la oran karin dembi caadiya ama dhib caadiya ayaa markaasi jiraya." Arrinkani wuxuu ka bilowday marka Talaadadii hore meel lagu dilay lagu magacaabo Southport oo iskuula saddex hablood oo yaryar. Taasina waxay keentay in markiiba war beena la geliyo suuqa oo ah in qofka dilay uu si sharci darraa kusoo galay UK, laakiin ay caddaatay wiilka 17 jirka aan qaangaarin in uu yahay wiil ku dhashay waddanka UK. Laakiin hadallada la been abuuray ee la yiri dadku waa muslimiin inay taa lafteedu keentay culays xoog leeyahay, nacayb dhinaca muslimiinta ah. Digniin ayaa jirta meelo badan laga soo gudbinayo oo ah in dadku ay feejignaadaan ay is ilaaliyaan oo laga hortago lana wargeliyo ciidamada amniga kuwa iyagu fadqalalaha iyo dhibka wada marka loo fiiriyo guud ahaanba taariikhda UK.